Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan dhammaan asxaabta, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaalkan. Jimco wanaagsan dhammaantiin. Waxaa idinku soo dhaweynaa Wabar Podcast xalaqadii ugu horeysay. Barnaamijkan cusub insha Allah aan kusoo darnay jadwalka YouTube-ka amaba channelkan wuxuu noqon doonaa, sidaan rajeynayno, mid wax kusoo kordhiya, yacni mowduucyada aan ka hadalno oo aan insha Allah soo gudbin doono maalin walba oo jimco ah. Hadduu Eebbe ka raali noqdo, hadduu waqtigana noo saamaxo, waxaan isku dayi doonaa inaan maalin walbo jimco ah amaba maalin dhaaf aan u soo geliyo barnaamijkan, inagoo ka hadlayna yacni mowduucaasna si faahfaahsan uga hadlayna. Macnaha sideedaba podcastiga waxay tahay in laga hadlo mowduuc ayadoo si faahfaahsan looga hadlayo, maadaama podcastigu uu qaato waqti dheer, yacni si ay dadka wax badan uga ogaadaan mowduucaas, wax badanna looga fahmo. Insha Allah Wabar Podcast xalaqadii ugu horreysay waxaan kusoo qaadan doonaa, maadaama aan gelayno xiliyo ama waqtiyo fasax ah haddii aan nahay bahda waxbarashada, mowduuca ugu horreeya aan kusoo qaadan doono barnaamijkana wuxuu yahay: sideen uga faa'iideysan karnaa xilliga fasaxa? So mowduucan waa rajeynaya inuu yahay mowduuc aad iyo aad u xiiso badan. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, maanta mowduucana halkaan ku lafaguri doonaa. Marka koowaad, waxaa muhiim ah inaan isla fahanno macnaha fasaxa. Dadka qaar waxaa moodaa fasaxa yacni inay u fahmeen ciyaar ciyaar iyo wax walba inaad joojiso, laakiin sidaa maahan. Yacni fasaxa micnaheedu maahan fasaxaa gashay wax walba stop garay. Haddii aa wax baran jirta jooji, haddaa wax akhrin jirta jooji, haddaa yacni waxa aa samayn jirta jooji. Taas ma ahan, sax maahan macnaha. Laakiin taa cagsigeed, fasax waxaa waaye keliya nasasho yar iyo sidoo kaleete qofka yacni inuu wax yar xoogaa nashaado si uu u helo inuu wax yar nasto, maadaama fasaxa sidiisana uu yahay yacni marka la joogo bahda waxbarashada, mar walbo fasax la gelayo heeraa laga soo gudbayaa, heer kalaa loo socdaa. So waxaa waaye muhiimadda sidoo kaleetana isku diyaarinta heerkaas kaleete, yacni qofki inuu isu sii diyaariyo heerkaas uu ka gudbayo, yacni qofki inuu isu sii diyaariyo heerkaas uu u socdo, maadaama uu yahay heerka cusub. Mowduucan Wabar Podcast insha Allah waxaan kusoo qaadan doonaa afar qodob oo ay muhiim tahay inaan sameyno inta aan ku jirno xilliyada fasaxa. Waan rajeynaa mowduucan ina wax badan laga faa'iidi doono. Kusoo dhawaada mar kaleete Wabar Podcast. Jimco wanaagsan dhammaantiin. Qodobka koowaad oo aan kusoo qaadanayno mowduucana wuxuu yahay, maadaama mashquuladii waxbarashada ay ka kala yaraadeen, maalmaha soo aadan la xiri doono goobtaadii waxbarashada, haddii ay ahaan lahayd jaamacad ama haddii ay ahaan lahayd iskuul, waxaa lagaaga baahan yahay inaad isu diyaariso sidii aad u baran lahayd wixii aad baranaysay wax ka duwan. Tusaale, sanadkii lasoo dhaafay waxaa dhiganaysay iskuul, yacni waxaa ahayd dugsi dhexe. So dugsi dhexe waxaa soo qaadatay sideedaada soo qaadanaysay. Sanadkaas waxaa dhiganaysay dugsi dhexe, sanadka xigana waxaa u socotaa dugsi sare. Marka waxaa u baahan tahay labadaasba wax ka duwan inaad baratid labadan bil, maadaama waxaas aa baranaysa ay tahay waxbarashada rasmiga ama yacni waxbarashada caadiga oo la yaqaano. Marka waxaas aa baranaysay wax ka duwan waa inaad barataa si ay kuu caawiyaan ama ay kuu kaabaan. Tusaale, inaad baratid sida loo isticmaalo computerska. Sidaa ognahay, marka la joogo iskuulka, yacni waxaa jirto maado la dhaho technology, laakiin maadadaas waddankeena aad iyo aad xoog uma lahan. So computer yacni waxaa lagu qaataa technology, laakiin kaamaha qabtirayso inaad baratid halkan marka la joogo iskuulka. Marka labadan bil waxaa u baahan tahay ugu yaraan in aad baratid sida loo isticmaalo computerska kala duwan. Taas waa qodob saamaleynayo si fiican aa isula fahnay. Tan labaad oo aad rabtid inta aan ku guda jirno fasaxan inaad samaysid waxaa waaye inaad wax ka daraasayso heerka cusub ee aad u socoto. Kaba soo qabo inaad sanadkii sidoo kaleete, tusaalihii hadaayo oo kaleete, ka soo qaad inaad u socotid dugsi sare. So waxaa u baahan tahay inaad wax ka ogaatid dugsi sare, maadaama adiga dugsi dhexe soo dhiganaysay, information badan kama haysid dugsi sare. Marka waxaa waajib kugu ah inaad wax ka daraasaysid, wax ka ogaatid, yacni farqiga u dhexeeya labadan heer. Dugsi dhex markaad dhiganaysay badanaa waxa yacni af Soomaaliya lagu qaadanayay, mostly maadooyinka af Soomaali ahayn. Laakiin dugsi sare maxaa waaye? Badanaa af qalaad waaye, yacni afkeena ma ahan.
Haddii ahaan lahaayeen English, yacni English u badan yihiin dugsi sare sidiisaba, ama Carabi. Dabcan Carabi saan maleynayo af qalaad ma dhihi karna, laakiin hadda taa kama hadlayno, yacni hadda mawduuca kama hadlayno, hore uma sii gudageli karno. So waxa u badan ee dugsi sare lagu qaato waxaa waaye afka qalaad. Marka waa inaa xoogaa fahansan tahay ugu yaraan Ingiliishka iyo waxyaabaha noocaas ah. Qodobka saddexaad oo aan ku soo qaadanayno mawduuca wuxuu yahay inaad qiimeyso wixii aad soo baratay sanadkii lasoo dhaafay. Dabcan sanadkii lasoo dhaafay waxaa dhiganaysay iskuul ama waxaa dhiganaysay jaamacad. Marka ka soo qaad jaamacadda sanadkii lasoo dhaafay, maadaama aad dhiganaysay facultygan aad baranaysay, maxaa ka baratay? Yacni maxaa ku hagaagsan, ilaa heer intee taqaanaa wixii aad baranaysay? Qorshihii kuu degsanaa sanadkii lasoo dhaafay aad soo dejisay, yacni maxaa hirgalay, maxaadan fahmin, maxaa fahantay, yacni xaggee wax ka qaldan yihiin, xaggee wax kuu saxan yihiin? Ma fahantaa waxaanoo badanaa? Yacni si fiican ma u fahantaa? Ma fahantid miya? Waxyaabo qaar aa qaldan, maxaa u fahmi laadahay? Haddaa meesha si fiican aa u fahantid, maxaa sabab u ah meeshaan inaad si fiican u fahantid? Si meeshaas aad si fiican u fahantay sababta kaaga soo baxday ay kaaga caawiso meesha aadan fahmaynin inaad fahantid. Marka waxaasoo dhan adaa lagaaga baahan yahay inaad naftaada yacni si dhaba u qiimeyso oo aad la xisaabtanto, maadaama sanad dhan aad soo qaadatay. Yacni sanad wax sahlan maaha dabcan, waa waqti, yacni waa qayb cimrigaada ka mid ah. Marka waa inaad si dhaba u ogaataa, waa inaana naftan la xisaabtantaa wixii ay soo samaysay sanadkii lasoo dhaafay. Haddii ay yacni wax si fiican u soo baratay, wixii ay baranaysay heer intee ka joogtaa, ilaa heer intee ka baratay, maxaa gaabisa ah? Yacni adiga si dhaba isula hadal adoon waxbana aan isu reebanin, si sanadka xiga aad u fahanto wax walba, haddii wixii qaldanna aad u saxdo. Qodobka afaraad oo u dambeeya oo aan ku soo qaadanayno mawduucana wuxuu yahay in aad ku dadaasho sidii aad uga fiicnaan lahayd sanadii hore. Qodobka saddexaad waxaan ku sheegnay inaad qiimeyso yacni sanadkii hore wixii aad soo baratay. Kaas waaba soo qiimaysa, ka soo tag. Kanuu imo afaraad waxaa waaye inaad ku dadaasho sidii aad uga fiicnaan lahayd sanadkii hore. Sanadkii hore kaba soo qaad waaba fiicneedba, yacni qof fariidaa taadii anaa ku ogay waa fiicnaad, ka soo qaad. Marka maadaama aad fiicneed, macnaheeda maahan inaad dhehaysid waa fiicnaa sanadkii hore, soo sanadkii hore saan u fiicnaa sidaas lamidana sanadkan waa usii fiicnaan doonaa. Tan lagaa rabo waxaa waaye sanadkii horena waa fiicneed, sanadkaana inaad u fiicnaatid sanadkii hore saa u fiicneed si kasii fiican, yacni si heer sare ah oo aadan meeshaada joogin. Abwaan Soomaaliyada wuxuu horuu lahaa: "Haddaan guga kuu kordhaa gabow mooye ku tarin garaad iyo waaye arag, ileen wax ma dhaantid geed." Taas micnaheedu waxaa waaye hal meel ha iska joogin. Ifin haddaa fiican tahay, yacni haddaa qof wanaagsan oo si fiican wax u baranaye, dadaalaya tahay, ha ku qancin meeshaas. Macnaha intaas ile ha ku gaabinin, sanad kala haystaa, weli waqtigaa ku dhiman, intii in kasii badan sii dadaal, wax intaas kasii badan sii sameeya, yacni wixii wax ka fiican. Mar walba adiga geed ha ahaanine, horu u sii soco. Guntii iyo gabagabadii, waxaa waajiba inaan si dhaba u ogaano wakhtiga inuu yahay muhiim, sidoo kaleetana wakhtiga uu aad iyo aad u soconayo. Marka waxaa muhiim ah inaan fahanno, yacni waa wax laga fiican yahay 3 bilood ama 2 bilood oo wakhtigeena ka mid ah inaan ku bixinno waxyaabo micno dara ah ama waxyaabo aysan dan noogu jirin. Marka muhiimadda guud ee mowduucan ama podcastigan maanta wuxuu yahay inaana wakhtigeena ciyaar ciyaar ku luminin, maadaama uu sidaas dhan qaali u yahay. Haddii aan soo koobis amaba dulmar guud ku sameeyo mowduuca, tan koowaad waxaan ka hadalnay yacni micnaha fasaxa inuusan ahayn wax iska ciyaar ciyaar ah iyo sidii inta badan aan u malayno, laakiin fasax uu yahay nasiino yar, isdiyaarin iyo in laysu diyaariyo heerka kale. Marka qodobka koowaadna waxaan sheegnay, qodobada aan ku xusnay mowduuca waxay ahayn ilaa afar qodob. Qodobka koowaad waxaan ku sheegnay in aad barato wixii aad baranaysay wax ka duwan. Iskuul iyo jaamacadda haddaad dhiganaysay, inaad waxaas wax ka duwan baratid, inaad xirfad baratid, inaad wax kale baratid. Labo, waxaan sheegnay in aad daraasayso heerka cusub ee aad u socoto. Haddaad jaamacad dhiganaysay, hal sano ama 2 sano hore u soo qaadatay, yacni sanadada xiga waxa aa halkaas ku baran doontid Waa heli kartaa dabcan wax walba casrigan aan joogno waa wax easy ah. Marka si ay kugu sii fududaadaan inaa information badan kasii raadisid si aa waxaa si fiican ugu fahantid hadhow toole. Saddex, waxaan sheegnay inaad qiimeyso wixii aad soo baratay sanadkii hore. Haddii aad sanadkii hore dhiganaysay iskuul ama jaamacad ama sidoo kaleeta aa xirfad baranaysay, waxaas howshaas aa ku guda jirtay xaggay ku maray maanta? Yaar intay ka joogtaa? Maxaa fahantay, maxaadan fahmin? Qodobka afraad sidoo kaleeta waxaan ku sheegnay inaad ku dadaasho sidii aad uga fiicnaan lahayd sanadkii hore, yacni amaba xilligii hore. Tanna waxaan dhihi karnaa waa yacni qodobka ugu muhiimsan, inaadan meeshaada joogin amaba halkii lagugu ogaa aadan joogin. Mowduucan waa rajeynaya in wuxuu naga faa'iiday. Mar kale waxaan idin leeyahay jimco mubaarak, jimco wanaagsan dhammaantiin. Halkaasna waxaa inoogu xiran xalaqadii koowaad ee Wabar Podcast. Waa salaamantiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.